Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo lagu sugaya amniga, kuwaasoo laga sameeyey magaalada, islamarkaana lagu soo qabtay in ka badan 100 dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen falal ammaanka lidiko ah. Taliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen falalkaasi inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo joogto looga sameeyo magaaladaasi. Waryaheena Firdowse Cabdi Aadan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Howlgal ammaanka lagu sugayo ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliska ayaa howlgalkaasi kusoo qabqabtay in ka badan boqolaal dhalinyaro ah. Ujeedada howlgalkani ayaa mas'uuliyiinta ammaanka ku sheegeen wax ka qabashada falalka ammaan darro oo ay sameynayeen kooxo dhalinyaro ah habeenadii lasoo dhaafay. Subaxnimadii saake ayaa waxaa la arkayay boqolaal dhalinyaro ah oo ka buuxa qolalka maxaabiista iyo baabuurta maxaabiista lagu soo qabqabto ee loo yaqaano shabaqlaha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la arkayay waalidiintii dhalinyaradaasi lasoo xirxiray oo dhooban gudaha iyo banaanka saldhigga. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Shire Dool, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada booliska ee ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo.
Xalay waxaan bilownay howlgal horay aan usii shaacinay oo aan meediyaha horey uga hadlay, oo ay ahaa wiilashan ciyaal faycalida ah oo ka soo xagaabaxay qaarkood ee Boosaaso, qaar Garowe ka yimaadeen, iyo iyagoo brogramsaday wiilashii kale oo joogay magaaladan Gaalkacyo. In dhoweydba dhib bay nagu hayeen, idaacadahan ka sheegay. Waalidiinta waxaan ku idhi qabsada wiilashiina, qabsada, ogaada hameenkii meeshay aadaan la socda. Waxaan ku idhi haddii aanu soo qabanno ha nooga daba imaanina. Waxa weeyaan ballan aan galnay bay ahayd hawshii. Marka waxa weeyaan nink intii ceshatay waalidka waa mahadsan yihiin, waa ceshatay ilmahoodii, laakiin waalidka intaan ilmihiisii ceshan. Howlgalkan waa bilownay, waanan wadaynaa, magacyo aan haynaana waa jiraan, waana aan ku howlgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waalidka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay ilmahooda ogaadaan, wiilashoodu meeshay hameenkii aadeen inay ogaadaan. Annagu amnigii baan nahay, magaalada amnigeedaana saaran, dadweynaha amnigiisaana saaran. Ma doonayno dadka annagu aanu u qaadim aan qaadimiinta u nahay, qawsaarada aanu nahay, aanu u adeegayno in la dhibo. Annagu cidna ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno in maqaayadaha kuraasta la jebiyo, in la banado hoteelada, in la banado, in farmashiyaasha marfashkii daawada lasoo rido, albaabadii in la qaato, in dadkii xataa her waxay gaareen albaabadii ay dadka ku qaraacaan, xataa guryihii bay hadda marayaan. Meel walba qas bay la taagan yihiin. Gabdhihii baa jeedkii ka marila oo maxaan ku dhahaa oo moobiladii ay qaadanayaan, tooreeyay wataan, ulay wataan, qaar baa basolada wata oo hubaysan. Waxa weeyaan annagu marka haddii Ilaahay yidhaahdo howlgalkaas waa wadaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa ka hadlay ujeedada howlgalkaasi ay ka sameeyeen ciidamada booliska.
Bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka reer Mudug iyo Puntlandba inaanu bilownay howlgalkii lagu soo qaqabanayay ciyaalka faacaliga la baxay oo magaalada rabashka xun ku haya. Howlgal baanu xala samaynay, ciyaal 200 ku dhow baanu soo qabannay. Waxaa suuragala inayan wada ahayn kuwii wax bi'inayey oo sirdoonku naga xumaaday, waa suuragal, laakiin boliisku ma khaldamo. Waxaan rabnaa inaan saaka inta kala mooqallo wixii aan dembi lahayn iska sii dayno oo shaqo labaad qabanaanu rabnaa. Boliisku ma khaldamo marka la leeyahay, boliisku hadduu qof soo qabto saldhigga keeno le qofkaanu dembi male, waxba kuma au khaldamina, amnigay ka mid tahay. Waalidiinta waxaanu sheegaynaa marka, xafita ciyaalkiina intaad annaga nagu rabshi lahaydeen goobaha amniga oo aad soo hordhoobi lahaydeen saldhigyada iyo jeelasha, ciyaalkiina xafita. Ciyaalkana waxaanu u gudbinaynaa inaydaan dadka rabshi karin oo amnigu shaqaynaya inaan idin tusnaanu rabnaa. Waa xulaynaa kuwaanu magacyadooda haynaa, qofka ay ku caddaato ciqaab buu mutaysanayaa. Intaanan howlgalka bilaabin baanu xukunkiisa u fariisanay. Garsoorka iyo boliiska iyo laamaha amniga oo dhan arrintaa waa ka tashadeen. Qofkii lagu helo dadka magaalada rabsha inuu yahay, gabdhaha rabsha, farmashiyaasha rabshay, bacadlayaasha rabshay, amniga wuxu dhimay, qofkii lagu helo ciqaab buu mudanayaa, gaal shiraha loo gudbinayaa.
Ardadana waa ogeysiinayaa, waalidiintana waa ogeysiinayaa, kuwa shuftadaana waa ogeysiinayaa. Waxaan rabnaa in haddii xalay dad aan wax bi'in ama ardada jaamacadaha ka timid ama dad iska soomanaayo masaajidada ka yimid oo dhallinyaro ah howlgalka ay ka mid noqdeen, waxaad u aragtaan haddii saaka la sii daayay inay guul tahay oo dembiilihii lagaa reebay u arka. Waalidiintu ilmahooda ha la socdaan baanu leenahay, meesha ay marayaan ha ogaadaan. Howlgalka booliiskuna waa soconayaa ilaa la sugo amniga magaalada. Waa mahadsantihiin.
Farduuse Cabdi Aadan, raadiyaha iyo TV-ga Puntland.